Qofkii markuu habeenkii markuu sii hurdaayo ama markuu jiifanayo ama markuu sariirtiisa u socdo, intaba waa isku mide, dhaho adkaartan aan kuu soo sheegayo: subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii intaas dhaho, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisuu ka dhaafaa, dembigiisa haba la ekaada hiriirka badda. Bal fiiri, waa soo baxday, raaxaad u socotaa, guri sariirtaada u socotaa, makaankaa ku jiifan leedaa u socotaa, haddana afkaaga waxaa dhahday ka dhahday keliya subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bal fudeed badana baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya. Bal fiiri, dad yooga qaarkoodna marka ay sariirta sii aadayaan taleefanadooda gacanta usii qaataan si ay u markaasi ay u daawadaan waxyaabihii ay rabeen inay fiirsadaan. Dadyooga qaarkoodna waxyaabo kale ayay ku mashquulaan markay sariirtooda soo aadayaan. Laakiin way fududahay inaad intaas dhahdid, wax badan oo faa'iide ayaad ka faa'iideysaa. Sidoo kale habeenkii marka la gaaro sariirtaada ha iska soo aadin ilaa rasuulku wuxuu noo sheegay sal lla ly slam aa samaysay maahane. Marka ugu horeyso sariirtaada ha iska soo aadin adigoo aadan weyse qabin. Hadalkaasna rasuulkaa dhahay sala allahu caleyh wasalam: ha iska soo aadin sariirtaada, ha iska soo bixin ilaa aadan markaas waxaa weeyaan soo weyse qaadan. Soo weyse qaado, weyse qaadkaaga dhammaystiro, si fiican u weyse qaado, kadibna soo dhaqaaq, sariirtaada imaaw. Intaa sariirtaada usoo socotid oo aad waxaa weeyaan waddada kusoo jirtid, adkaar akhriso: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaartii khayrka badan akhriso, kadibna sariirtaada imaaw. Sariirtaada horaha ka jiifanin, waxaad u jiifataa sidii markaasi rasuulka sal slam oo noo tilmaamay. Maxaa maanta dad badan markay hurdada ay galaan loogu naxsadaa? Maxaa maanta dad badan markay jiifta isdhahaan jiifta ay hurdo u waayaan? Maxaa maanta dad badan qarow iyo waxyaabo badan ku diray? Sababtoo ah waxay hilmaamsan yihiin nidaamka loo jiifto. Runta ka hadal. Sidaa daraaddeeda sariirtaada markaad fariisatid oo adkaartaas aad akhrisay, horaha ka seexanin, sariirta horaha iska tuurin. Keliya waxaad akhrisaa saddex mar oo qul acuudu birabbi nnaas ah, waa faa'iiday kuu tahay. Waxaa kaloo akhrisaa saddex mar oo qul acuudu birabbi lfalaq ah. Waxaa kaloo akhrisaa saddex mar oo qul huwa allahu axad ah. Waxaa akhrisaa aayatulkursi, akhriso. Waxaa kaloo akhrisataa aamana rasuulu, akhriso. Laa yukalifu llah akhriso. Waxaa kaloo akhrisataa oo akhrisataa suurat lfaatixa, akhriso. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii akhriyo habeenkii markuu sii seexanayo aayatulkursi, shaydaan uma soo dhowaado. Shaydaan adig kuma soo dhowaanayo, banaankuu kaa maraya shaydaanka, tuu shaydaan kugu soo galaaba. Sababtoo qof isxijaabay, adkaar akhristay, Ilaahay subxaana watacaala dartii u weyse qaatay, adkaar akhristay ayaa tahay, soo shaydaan kugu soo dhowaana. Weli waxaa sugnaaday Ilaahay subxaana watacaala qofkaas wuxuu usoo diraa malag. Bal fiiri, malaga Ilaahay kuu soo diraa. Malagaas Ilaahay kuu soo diray wuxuu kaa ilaalinaa caawa oo dhan, oo caawa oo dhan wuxuu kaa ilaalinaa shaydaan inuu kuu soo dhawaado kaa ilaalinaa. Caawa dhan waa iska jiiftaa, wuxuuna kaa ilaalinaa shaydaan inuu kuu soo dhawaado. Shaydaanna kuuma soo dhawaan karo. Way fududahay, waa la akhrisan karaa inaad akhrisatid nidaamkaas habeenkii aad akhrisatid aayatulkursi akhrisatid, aaday u fiican tahay. Sidoo kale weligaa ma akhrisatay habeenkii markaa sii seexanaysa adkaartan? Adkaartaana faa'iidadeeda insha Allah mara video kasoo sameyn doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Horta adkaartan waa adkaar haddii aad akhrisato, haddii caajis ku haayay, Ilaahay subxaana watacaala caajis kaaga qaadayo. Tusaale oo kale, maanta o dhanaa wareegeysa, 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 suuq ku jirtay, saacad yaraa heshay, waxaa is leedahay xoogaa yar iska seexo. Haddii insha Allah wardigan aa akhrisato, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, wardigaasi wuxuu ku noqon doonaa caafimaad iyo xasilooni. Haddaba insha Allahu meel ku qor, Allah ku barakeey. Waxaa dhahdaa keliya subxaana Allah, 33 goor subxaan Allah, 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 33 goor dheh. Waxaa kaloo akhrisaa haddana alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waxaa ka akhristaa 33 goor oo kale ayadoo kale. Haddana waxaa kaloo akhrinaysaa Allahu akbar, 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 33 goor akhriso, korka marso. Insha Allahu waxaa weeyaan waxay kaaga filan tahay wax kasto ay kaaga filan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kuugu ilaalinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kuugu barakeynaya. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo meel baa dunida ka joogtaan, Allah idin xifdiyo insha Allahu. Intay mawduuciina mawduuc kale laga gaarayo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.